Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Walaalay qaaliga ah, aada ku jeclahay, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada. Sidaa ugu jeedaan, digaagaas ayaa nila soo qaybsanayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, kan waa rooti. Sidaa ugu jeedaan, haddaa qof training sameyna aad tahay mise inaa cadiinta aad la dagaalantid aa rabtid, insha Allah rootigan sokor ma laha. Traininga qofta sameynaysa ku sameyn. Sidaa ugu jeedaan, waa rooti brown ah, insha Allah. Asxaabay, meeshaan digsiyaa noo saaran, sidaa ugu jeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismillah. Saliidda ha iska badinin, saliidda ha iska badinin. Sidaa ugu jeedaan, waa wax yariis saliid ah. Marka asxaabay, marka waxaa idin rajeynayaa videoyaalka haddaa ka heshaan like inaad soo badisaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel kasta aad joogtaan waa idin salaamay. Salaan kadib, digaagaas ayaa nil soo qaybsanayaa. Digaagan sida ogtihiin, qof training sameyna haddaa tahay mise qof oo miisaan dhimis haddaa tahay, inaa miisaanka iska dhimaysid, digaagaas aada uu kugu fiican yahay, maxaa yeelay protein ayuu leeyahay. Ma fahantay, asxaabi? Marka waxaa idin leeyahay, barbarooniyaalkaasna sidaa ugu jeedan, saddexdaas kala nooce haddaa haysatid, aada uu kugu wanaagsan yahay. Fitamiinaad fara badan ayaa ku buuxo. Basashana sidaa ognahay, fitamiinaad badan ayaa ka buuxa ayadana. Asxaabta qaaliga ah, la socod wanaagsan. Bismillah. Asxaabta, basasha markay guduud soo noqoto, waxaa ku shubanaysaa digaag, sidaa ugu jeedid. Ku shubanaynaa. Bismillah. Asxaabta, sidaa ugu jeedaan, cusbada markaa ku shubanaysid cuntada, hal mar sidaan haddaa ku dhahdid, way kaa khasaaraysaa. Inay kaaga badato u badi, ma fahanteen? Laakiin qaandada foodeeda wax yariis kusoo qaadanayna cusbe ah. Sidaa ugu jeedaan, cusbadii ku shubaynaa. Cusbo been ah ayaa ku shubay. Asxaabta, waxaa kaloo ku shubanayna haddana maraq digaag been ah. Sidaa ugu jeedaan, kan waa maraq digaag. Maasha Allah, maraq digaagaasaa ku shubanaynaa ayadana wax yariis oo been ah, dhanaanka iska yareey, ma fahanteen, asxaabe? Waxaa kaloo ku shubanaynaa xabaaji kaariga ku shubanaynaa. Sidaa ugu jeedaan, xabaaji kaariga meeshaas weynta ah ha ugu shubanin, duleelka yariista ugu shubo, qiyaastaadna adaa taqaanid. Bismillaah. Asxaabta qaaliga, videoga hadduu iska dheeraado u dulqaato, wax ma dhibaayo. Cashar baan wadnaa, soo maa? Haddaa tahay qof oo maxay hatay ina oo maxay hatay miisaanka aad iska dhinta aad doonaysid, channelkan saaxiiba la noqo. Asxaabteeda qaaliga ah, aad baa idin jeclahay. Xiriisa sugeynaa. Waxaan sii sameysanaynaa biyaheena iyo rootigeena, insha Allah. Asxaabta, videoga haddoo idinku dheeraado isaga dulqaata, ma fahamteen? Asxaabi, marka rootigan haddaan kaaga waramo, waxaa ku qoran magacaas. Meel kasta aad joogtid, waxaan rajeynayaa inaad heli doontid rootiga magacaasaa ku qoran. Qoftii sokor leh xataa, sokor haddaa qabtid, diabetes haddaa qabtid xataa, rootigan wuu u fiican yahay, ma fahamteen? Marka insha Allah, meel alaal meeshaa joogtid waa heli doontaa. Sidaasuu u yaalaa rootiga brownka ah. Marka insha Allah, qof oo iscaateena haddaa tahay oo miisaanka ridaayo, baastadii bariiska waa inaad joojisaa. Haddaadan jooji karin, waa inaad iska yareysaa. Walow rootiga xataa dadka qaar wuu dhibayaa. Haddaa rootiga xataa oo ku dhibaayo oo maxay hatay miisaanka kaaga dhici waaya, rootiga xataa cunistiisa waa inaa maxay.
Waxay ahatay rootiga naftirkiisa iska yareysaa, xabad ka badan ha cunin amba laba xabo, ma fahantay? Marka insha Allah miisaanka hala iska rido. Miisaanka waxaa mataqaanaa haddaa maxay ahaatay rootiga sidaasuu u yaalaa, sidaa ugu jeedaan waa rootiga brownka ah, sidaasuu u sameysan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka insha Allah rootiganeeti waa ka helay aniga. Haddaa oosta u heli kartid waa ku cuni kartaa, ukun waa ku cuni kartaa, wax alaal waxaa haysatid waa ku cuni kartaa rootiga brownka ah. Laakiinse miisaanka dheedheel iskagama rido, ma fahanteen? Qofta hadday miisaan inay iska dhinta ee rabto waa inay go-aan qaadataa. Laakiinse haddaa iraaho miisaana iska ridaa, bariis iyo baastana ma joojinaye, waxaas wax shaqeynaya maan, ma fahanteen? Insha Allah waxaan rajeynayaa videoga intaa ka heli doontiin asxaabteyda. Oo idinku dheeraanayaa, laakiin dhib ma laha, ma fahanteen? Waxba u arkin haddoo idinku dheeraado xataa. Sidaasa usoo sharxeynaa. Tan waa liinanaantii dhexda digaaga kaga shubi doonaa. Kanne waa basashi, sidaa ugu jeedaan asxaabteyda qaaliga. Digaaga marka waa dhigi doonaa biidni illahi kariim. Asxaabi, marka ukunna waa idin soo geli doonaa maanta, hadda ma soo geli doono. Haddaa miisaan qof iska dhima aad tahay, ukuntaa badsan kartaa. Maantii hal xabo ukun amba laba xabo ukun ayaa biyo ku karkarinaysaa, ma fahantay? Ukunta aada u wanaagsan tahay, brotiin ay ku siinaysaa, ma fahantay asxaabta qaaliga? Digaagiyaa weli socda sheekadiisa. Digaaguuba iska jilacsan yahay, inaa aada u karis uma baahno, ma fahmaysin? Wax yaraa suginaa. Asxaabi, marka waxaa kaloo idin leeyahay ukunta aaday u wanaagsan tahay. Haddaa qof bir qaada aad tahay, qof train haddaa sameyna aad tahay, ukunta aada iyo aada u wanaagsan tahay iyo digaaga waa inaa badsataa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa arkaysaa jirkaaga asigoo maxay ahaatay adoo arkaysid ayuu maxay ahaatay wuxuu kusoo noqonayaa stylekaaga, stylekii horay ayuu kusoo noqonayaa, oo maxay ahaatay buurnaanta way kaa deganaysaa. Buurnaanta wax faa-iido leh maahan. Insha Allah halayska yareeyo hilibka, baastada halayska yareeyo, hilib ariga halayska yareeyo insha Allah. Hilib ariga iyo waa jecelnaha annaga, iyo bariis iyo baasta waa jecelnaha Soomaali haddaanahay, laakiin waa inaa iska yareynaa biidni illahi kariim. Asxaabi, marka sidaa ugu jeedaan digaagii wuu noo karay. Waxaa ku shubeynaa paprika ku shubeynaa, sidaa ugu jeedaan. Barbaroonigan oo saddexda xaba nooc ah, sidaa ognahay fitamiin fara badan ayaa ku jira barbarooniga, ma fahanteen? Insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad videogan ka heli doontiin. Bismillaah. Videogan waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin biidni illahi kariim. Waxyar kadib baa dhiganaa. Marka sheekada noo socoto waay kowdhe, ukunta brotiin ay leedahay, ukunta hala badsado. Guriga haddaa training maxay ahayto birta training lagu sameeyo hadduu guriga ku yaalin, gurigaaga dhexdiis iskaga boodbood, ma fahantay? Caafimaad weeye, maxay ahatay training waa caafimaad, jimicsiga waa caafimaad, qof walba waxay u taqaano. Biyaha cad aa ujeedaan waa caafimaad. Biyaha cad yaa layska yaraynin maalintii ilaa iyo waxaa loo baahan yahay 3 litir inaa cabtid maalintii, 3 litir oo biyo ah, ma fahantay? 3 litir oo biyo ah haddaa cabtid, miisaankaaga biyahaaseeti kaalin weyn ayuu ka qaadanayaa, ma fahanteen asxaabta? Marka videoga ugu dheeraa raba sida ugu jeedee, rootigii halkaasa soo saaranay, laakiinse ma umalaynaya gooni u shubaya ii kaadiya. Rootiga saxankaanaa saaranaynaa, ma fahanteen? Waa kasoo guuraya halkan. Asxaabta, halkan doorada ku shubanaynaa no. Marka insha Allah maadaama isku dhoween, qalbiga ayaa igala cuni doontiin biidni illaahi kariim. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, rootiga halkaasa saaranaynaa. Basasheena inta hanoo saarnaato, liintana xagga hanoo saarnaato. Sidaa ugu jeedaan wuu noo kara digaag, soo ma jeedaan? Intaan ka badan Biyo ma aanan ku shubin digaaga, dhacaan yariis ayaa loo baahanya, ma fahantay? Asigaana dhalay biyahaasa ugu jeedaan. Waa noo gedinayaa biidnillahi kariim. Bismillaah. Asxaabta, maxaa ka dhihi leedahay marka digaaga sidaasoo noogu soo baxay iyo qajaarkii, basashii, rootigii? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kasa, maxaa ka dhihi laheedeen? Waa cunto caafimaad leh, insha Allah. Haddaa tahay qof oo maxay ahatay naftaada maxay ahatay daneynaya oo maxay ahatay oo caafimaad Ilaaha baxshay oo caafimaadkaaga inaa ogaatid aartid, waa kasa quraacdaas seeti ayaa idin sameeyey. Waa quraac, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga, rootigaagana waa kasaa. Haddaa artid labaa ku cuni kartaa, haddaa artid saddexa ku cuni kartaa, ma fahantay? Saxankaas iska saaranayna rootiga. Maxaa ka dhihi leedana marka? Biyaheenana waa kanaa. Ma ka heshaan saxankaas? Ukunta biyaha ku fuursanaysaa, ma fahanta? Laakiin ukunta hadda ma aanan soo karinin, maalin kale ayaa idin soo samey doona biidnillahi kariim. Halkaas iga dhig. Waa kasta asxaabteeda qaaliga, waxaa ka dhihi lahaydeen cuntadaasa idin soo sameeyey. Saxankaaseeti haddaa cuntid oo quraaca ah, qado uma baahanaysid, ma fahantay? Intaas haddaa cuntid, qado dhan gab aa ka siin kartaa, ma fahantay? Intaasaa kugu filan, asxaabteyda qaaliga ah. Marka waxaa idin leeyahay, meel kasta aad joogtaan, nabad iyo caafimaad igu waara. Subscribe-ka noo saar, gambaleelkana furo, insha Allah. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay, asxaabteeda qaaliga ah. Waa rootigaas brownka ah iyo biyahaas cad hala badsado. Biyahaas ujeedaan, liin dhanaan ayaa korsaas u waxeeyey, liin dhanaan yariisa ku dhiijinaysaa. Maasha Allah, caafimaad weeye biyaha cad. Waa kasta, waa idin salaam asxaabteeda qaaliga ah. Halagu soo dhawaada channelka. Waa walaashiin Ruqyo oo idin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Kheyr badan baa idin rajeynayaa.